Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan akhyaartiina daawanaysa ay kusoo dhawaada warka TV-ga SBC. Si toos ayuu idinkaga imaanayaa xaruntaan ku leenahay magaalada Muqdisho. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulaahi u diyaara qodobadeenna waxaa ugu door karoon. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan degdeg ah isugu yeeray madaxda ciidamada qalabka sida kadib qaraxyadii dhowaan ka dhacay caasimada gudaha Muqdisho. Golaha dhaqaalaha ee dalka oo golaha wasiirada u gudbiyey cilmi baaris ay ka sameeyeen hanaanka horumarinta dhaqaalaha ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo ka jawaabtay eedeymo loo soo jeediyey oo ku aadan colaada ka taagan koonfurta gobolka Sool. Isimada dhaqanka ee ku jira nabadeynta beelihii ku dagaalamay gobolka Sool oo ku dhawaaqay guddi taakulayn. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho oo ka qayb galay shirka golaha maamul ee caasimadaha wadamada Islaamka oo ka furmay dalka Jabuuti. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan insha Allah, hase ahaatee qadaro yar oo adeega bulshada ah. Mar kale kulanti wacan dadkiina daawanaya oo kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan degdeg ah isugu yeeray madaxda ciidamada qalabka sida kadib qaraxyadii dhowaan ka dhacay caasimada Muqdisho. Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la yeeshay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayuu madaxweynuhu inta badan diiradda ku saarayay amniga dalka, gaar ahaan caasimada Muqdisho oo maalin ka hor ay ka dhaceen qaraxyo galaaftay nolosha muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu socday kulankan isu dultaagay muhiimadda ay dowladda ugu fadhiso nafta muwaadinka Soomaaliyeed oo uu sheegay madaxweynuhu inay laga maarmaan tahay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo dhinaca amniga ah. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed oo kulankaas kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu socdo baaritaan ku saabsan qaraxyadii maalin ka hor ka dhacay Muqdisho, isagoo sheegay in gaadiidka hubeysan ee ka gudbaya baraha hubinta ciidamada si weyn loola socon doono.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 11-kii November, waxaa madaxweynuhu isugu yeeray taliyaasha ciidamada qalabka sida, ugu horeeyo Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Daahir iyo aniga laftigeyga oo taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha ciidanka booliiska. Waxaana looga wada hadlay, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday Hotel Saxaafi iyo amniga caam ahaan sidii loo sugi lahaa. Halkaa wuxuu ku bixiyey instructions loo baahan yahay in siday yihiin loo fuliyo, waanu u soo qaadanay. Ma qaadan doonno mar dambe, mana yeelayno in baabuur dad hubaysan ay saaran yihiin checkpointigu uu soo galo ayaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Dhibkii dhaca cid unbaa mas-uuliyaddeeda iskale. Waxaanu ka bilaabaynaa ciidanka booliiska meelaha taagan checkpoints ka taagan inay mas-uuliyaddooda qaadan doonaan insha Allah, in aan u qaban doonno ninka ay soo gudbeen inaanu yeeli doono. Baaristiina waa socotaa, intii dhimatayna Allaha inaga samarsiiya, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Amnigu waa mas-uuliyad wadareed ummaddu dhan ka dhaxaysa. Marka dadweynaha waxaan ugu baaqayaa dadkan ku talagalay inay ummadda Soomaaliyeed gumaadaan oo baabiyaan oo cirib tiraan inay ka hortagaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga caam ahaanba ciidamada oo dhanba.
Xukuumadda Somaliland ayaa xisbiga Wadani ku eedeeyay inay garab siinayaan jabhadda Korneer Caare oo dhowaan loogu dhawaaqay gobolka Sanaag. Warkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Comaade.
Xukuumadda Somaliland ayaa eedo kala duwan waxa ay u soo jeedisay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Fayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Waddani iyo sida oo kale jabhadda Caare oo dhowaan la aasaasay ay isku aragti yihiin, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa kalood garowya siisaan maalin walbo aad meel ka hadashaan nin fidmo iyo fadqalalo dalkan ula badheedhay oo xayndaabkiisa ka baxay oo falaagoobay. Taasina waxay muujinaysaa dareenkiisa inaad qabtaan. Waxaan leeyahay himbiriirsi arag maaha, hunuhunuuna hadal maaha. Ragga miciin biday siyaasadda madhalayska ee male awaalka Iyo maaweelada lagu maalayo. Waxaan leeyahay qarankani waa ka macno weyn yahay maalintii marmarsiyaha beentaa bulshada lagula dhex wareegayey. Waxaan see odhan lahaa, madax laguma noqdo, magac laguma helo, meella laguma gaadho midabaynta iyo kala muujinta bulshadaada ee aad weji kumacaashka la dhex marayso.
Sida oo kale waxa uu eedo kuwaasi la mida u soo jeediyey xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Indhaha caafimaadka qabaa way arkaan horumarka muuqda ee qarankan ka socda, laakiin ninka daafindhaha kaga dhacay ma arkayo waxa soconaya, wuxuuna door bidayaa in dadka oo dhammi ay daaf qaadaan. Waxaan se leeyahay, dawadu waxa weeye horumarka dalkaaga inaad dareento. Siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda Somaliland ee arrimaha guduhu waxay gudanayaan waajibaadkii qaran iyo xilalkii loo igmaday. Xisbiga Waddani aragtidiisa kuma shaqeeyaan, agtiisana kama oofinayaan shaqada ay qaranka u hayaan, laakiinse waajibaadkii xilkan ka saaraa ayay ummaddooda ugu adeegayaan. Aragti la'aanta iyo irdhowga ku dhacay xisbiga Waddani waxaa ku keenay bisay la'aantii tartankii doorashada. Taana waxaa laga bartaa been abuur iyo hafar.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Golaha dhaqaalaha ee dalka ayaa golaha wasiirada u gudbiyey cilmi baaris ay ka sameeyeen hanaanka horumarinta dhaqaalaha ee Soomaaliya. Qodobkaas waxaa noo sii dhammaystiri doona waryaheena Cabdulaahi Sheekhdoon.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ah ku saabsan xoojinta dib u habeynta nidaamka maaliyadda dalka iyo horumarada laga gaaray ka dhigaysa Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Shirkan golaha wasiirada oo shir guddoominaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayay golaha dhaqaalaha ku soo bandhigeen cilmi baarisa ay ka sameeyeen istiraatiijiyadda maalgashiga dalka, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta dakhliga dowladda, iskaashiga dhaqaalaha oo ay Soomaaliya ay la yeelatay wadamada Bariga Afrika iyo xoojinta dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa. Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo adeegsanaya cilmi baaris dheer iyo weliba cadeymo ayaa dowladda ay kala taliyeen arrimaha dhaqaalaha dalka, iyadoo ay sidoo kalena dowladda talooyin ka siiyeen diyaarinta iyo dhaqangelinta siyaasadda dhaqaalaha oo tayo leh, taasi oo ka caawinaysa iskudabaridka dakhliga dalka dibadda iyo fulinta qorshayaasha dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka. Markuu shirka soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Jamaal Maxamed Xasan, wuxuuna ka warbixiyey shirka golaha wasiirada maanta waxyaabihii looga hadlay.
Maanta waxaa golaha wasiirada la isugu yeeray shirkaas oo ay marti noogu ahaayeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo ka kooban taliyaal fara badan oo arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay. Khubaradaas waxay noo sheegtay, noo sharaxday, noo soo bandhigtay dhowr meelood ay ka sameeyeen daraasada ka sameeyeen oo ay ka mid yihiin sidii waddanka loo maalgashan lahaa, maalgashi guud loogu sameyn lahaa, istaraatiijiya maalgashi, sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha waddanka oo loo kordhin lahaa dakhliga dowladda soo gala. Waxay nagala hadleen haddii la rabo laga hadlayo Bariga Africa ama waddamada Africa aan deriska nahay, sidii aan isu kaashan lahayn, hadday dhaqaale noqon lahayd, faa'iidada noogu jirta, sidaan dhinacin waxaan ku xooggannahay iyo waxaan soo bandhigi karno. Waxay kaloo ka hadleen sidii loo adkeyn lahaa musuqmaasuqa, loola dagaalami lahaa waddanka musuqmaasuqa lagu sheegay Transparency International, sidii magaca waddanka loo hagaajin lahaa, tallaabooyinkii la qaaday si loo sii xoojin lahaa iyo wax tallaabooyinkan u baahan inaan qaadno mustaqbalka soo socda. Arrimahaasaa laga hadlay. Waxay ahaayeen daraasado bilow ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si iyagoo faahfaahsan oo si weyn looga hadlay ay nala soo wadaagi doonaan dhowaan. Wasaaradaha khuseysay, hay'adaha khuseysana way la shaqeynayaan oo aan ka qayb qaadan haddii Alla.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dikreeto ku magacaabay Golaha Dhaqaalaha Qaranka Julaay 12-keedii 2018-kan ku guda jirno, waxaana si rasmi ah loo daafuray Agosto 11-keedii isla sanadkan. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Ismada dhaqanka ee ku jiray nabadeynta beelihii ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay guddi taakuleyn ah oo dadkii ku tabaaloobay colaadda koonfurta gobolka Sool.
Warkaas waxaa Laascanood inooga soo diray waryaheena Cabdikariin Olol.
Iyadoo la magacaabay guddi ka kooban 13 xubnood sidii loo caawin lahaa dadkii dhibaatadu gaadhay loogana soo kaban lahaa. Geesta kalena waxaa lagu dhawaaqay in gogasha lagu heshiisiinaya beelaha si ay taallo magaalada Jigjiga. Guddidaas ayaa waxaa ku dhawaaqay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Islaam Ciise, Islaan Maxamed, Garaad Saleebaan Buraale iyo Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Gurey. Waxaana halkaasi lagaga dhawaaqay inuu guddidaasi guddoomiye u yahay Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi.
Walaalayaal, hawshii nabadeynta ee dadka walaalaha ah ee Khayr Cabdi iyo Bahararsame meel fiican bay maraysaa. Hadda joojintii iyo qoordhiibashadii iyo madashii oo Jigjiga ah waanbabaxeygii baan joognaa. Taas si guulay noogu dhammaatay. Dadkii walaalaha isku soo dhowaansho badan baa jira. Xaajadana Jigjigaa lagu gelayaa. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa hawshii inay meeshii ka soo socotay in la ogaado. Xaggana waxaan idinka caddaynaynaa in guddi la sameeyey, guddidaasi ay tahay guddidii taakuleynta ee dadkii labada beelood ee walaalaha dhibaatada dagaalkii ka dhacay dadkii wax ku yeeloobay in wax loogu qabto. Markaanoo ku hadlay odayaasha magacooga, duurkii bay jiifaan, geedaha hoosteeday jiifaan. Taakulayn maadaama idinka rabaa, waxaan idinka codsanaynaa inaad dadkaas soo caawisaan, guddidaa laydiin sheegi doonana aad ku soo hagaajisaan si dadkaa wax loogu qabto walaalaha ah.
Jigjiga waxaa loo raray oo keliya oo aanu idiin caddaynaynaa waa gogoshii iyo wadahadalkii. Dee nin walba uu ku xisaabtan inay kula fil tahay, naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Dalka ha joogo ama dibad ha joogo ama dowlad ha ahaado ama shibiili ha ahaado oo ay qaban karto ama islaamtinimo ama xuquuqul bini'aadan. Dee baahida meeshaa taal wuxuu ka karo inuu ka soo daboolo ayaa looga baahan yahay.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabannay waxa weeye magaalooyinkii laga barakacay, dadkii barakacay ee dhirta hoosteeda iyo bannaanka yaallay, Soomaali ah ama Islaam ah ama hay'ado samafal ah ama maamullo ah, inay guddigaa 13-ka oo Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi madaxda u yahay lagu soo aadiyo wixii dadkaas lagu taakulaynayo. Meesha aad wax ku soo aadinaysaan iyagii baad arki doontaan oo ka arki doontaan liiskoodii iyo wejigoodaba yaad hadda ka arki doontaan shirka jaraa'id. Iyagaad ku soo aadinaysaan wax allaalayo wixii aad la damcadeen ama aad la jeceshihiin ama aad sadaqaysanaysaan, guddigaasaad ku soo aadinaysaan. Shirku intaa weeye, hadal hadal ma dheera.
Waxay maraysaa maanta hawsheedii meel fiican kadib markay u soo gurmadeen guddi taakulo oo ka kooban 13 xubnood oo culimo u badan oo degaan saldhigoodu yahay Laascaanood. Guddidaas waa guddi aanu ku aaminay hawsha inay sii wadaan wixii taakulo ah ee dadka muxsiniinta ah, maamulada, dowladaha, hay'adaha, ciddii wax bixinaysaaba inay la soo xidhiidhaan. Guddidaa waxaa oo ah guddoomiye Sheekh Cabdiwaahid Xaashi.
Qof nooleeye bini aadankoo dhan, qof nooleeye wey qofka hawshan ka qayb qaata. Intaa kadib, hawsha ah taakulaynta dadkii ku tabaaloobay dhibaatadan oo aad u fara badan oo faahfaahinteeda horeyna aad u maqasheen dibna laga soo sheegi doono ayaa annaka naloo xil saaray. Hawsha iyadu waa intaas. Maaragtay, islaanta ama gabadha ku umulaysa geedka hoostiisa oo runtii naxdinta badan leh, agoonta iyo dadkaa dhibaatada ku dhacday inaanu istaagno ayaa hawsha annaku u taagannahay. Wixii arrimo kale nabadayntaana isimadii iyo guddiyadii hore ayaa iska leh.
Waxaana loogu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa in la soo caawiyo hooyooyinka iyo dadka maantada ee jilicsan ee dhirta hoosteeda jooga oo dhibaatada barakaca iyo guryahooda ay ka carareen kaabayaashii ka burburay loogu hagaajin lahaa ayaa guddidaasi gurmadka loo sameeyey. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2019-ka ee dowladda hoose. Warkaas waxaa Gabiley inooga soo diray waryaheena alaaba inooga soo warama Sakriye Nuux Ibraahim.
Xildhibaanada golaha deegaanka Gabiiley ayaa kalfadhigoodii 16aad oo muddo 2 maalmood uga socday xarunta golaha deegaanka Gabiiley waxa ay ku ansixiyeen laba qodob oo ay ka mid yihiin miisaaniyadda 2019-ka ee golaha deegaanka iyo sidoo kale master plan amba qorshe magaaleed markii ugu horreysay lagu samaynayo magaalada Gabiiley. Maayirka magaalada Gabiiley ahna shir guddoonka golahaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimahaasi.
Master plan-ka aan u sameynay magaalada markii ugu horreysay golaha deegaanka ee Gabiley waxaa fadhiga goobjoog ka ahaa 20 xildhibaan oo ka mida golaha deegaanka. 20-kaa xildhibaan 18 ka midii waxay u codeeyeen in la hirgeliyo oo la fuliyo oo lagu dhaqmo qorshaha master plan-ka ee la sameynayo. Hal xildhibaan oo ka midii uu ka aamusay. Sidaas buu ansax ku yahay master plan-kii aynu u sameynay magaalada Gabiley, guddoomiyuhuna muu codayn. Oo runtii inta badan aynu culayska ku saari doono isticmaalka dhulka, waxaa loo yaqaan land use-ka, kaasoo ay noogu jirto qorshaha in wax laga bedelo qaabkii loo isticmaali jiray dhulka ee magaalada. Fadhiga lagu ansixinayey miisaaniyadda 2019 waxaa goobjoog ka ahaa 19 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaa oggolaaday miisaaniyadda 2019 oo ansixiyey 16 xildhibaan, hal xildhibaan uu diiday, hal xildhibaanna uu ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaasi bay ansax ku tahay miisaaniyaddii 2019-kuna. Sharaf bay noo tahay in mashaariicihii ugu muhiimsanaa ee cuslaa ay ee 2019-ka golahu halkan ku qorsheeyey sanadkaa sanadkii ay noo fuleen. 6dii bilood ee sanadka ilaa 10 mashruuc ayaa ka fulinay guud ahaan gobolka, iyadoo sanadkan ay gaar ahayd in dhammaan shanta degmo ee gobolkaba ay golaha deegaanka ee Gabiley mashaariic ka fuliyeen. Sidoo kale haddana waxaa socda mashaariicihii lagu soo gebagabeyn lahaa mashaariicaha 2018. Waxaad ka warqabtaan inay inoo gebagabowday maalmahan waddadii aynu roogga saaranay ee Arabsiyo wadda saari doonay ka mid noqon doonaan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, su-aal: miisaaniyaddii hore ee sanadkii 2018-kii waxay ahayd 15 milyan, xaddi intee leeg baa ku kordhay bal?
Su-aasha aan kuu saxo, miisaaniyadda 2018 15 may ahayn. 15-kaasi nin waxa uu saxaafadda nin iska waxay ahayd uu u bandhiga unbay ahayd, laakiin miisaaniyaddu 17 bilyan bay ahayd. Sanadkana waxa weeye 22 bilyan. Korodh waxa weeye ayaa ku yimiday ilaa 28%. Marka insha Allahu tacaala waa dadaalka ay golaha deegaanku ugu jiraan in la bilaabo waxa weeye dakhliga si loo labilaabo horumarka ummadda loo.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa ka dareen celiyey kalfadhigani 16aad iyo qodobada ay ku ansixiyeen.
National, waxaan ujeedaa qorshaha magaalada ama town plan-ka, master plan-ka la yidhaahdo, waa mashruucii u weynaa oo maanta goluhu uu hirgeliyo. Markaa runtii master plan aad iyo aad u muhiimo weeye. Waxaanaynu ka duulaynaa in magaaladani ay caasimad noqoto, caasimad ku dhisan cilmi iyo farsamo. Caafimaadkii baa kor loo qaadayaa, waxbarashadii baa kor loo qaadayaa, adeegga bulshada ayaa si fiican looga shaqaynayaa. Miisaaniyaddu inahaasoo dhan bay taabanaysaa.
Labadaa qodob oonu ansixinay markii aanu gorfaynay eenu isla eegnay eenu dhan walba u rogrognay.
Waa Sakariye Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa ka qayb galay shirka golaha maamul ee caasimadaha wadamada Islaamka oo ka furmay caasimada dalka Jabuuti. Warkaas waxaa noo sii ambaqaaday wariyaheena Yuusuf Cabdishire.
Shirka maayarada magaalooyinka dalalka Islaamka ayaa sanadkan lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, iyadoo ay martigelisay duqa magaalada Jabuuti Marwe Faadumo Cawaale Cismaan. Shirkan waxaa ka qayb galay maayaro ama duqa magaalo oo ka kala socday magaalooyinka dalalka Islaamka, iyadoo furitaankii shirkan uu khudbad ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Duqa Muqdisho ayaa xusay ahmiyadda uu shirkan u leeyahay caasimadda dalka ee Muqdisho, isagoo u mahadceliyey dhigiisa Jabuuti martiqaadka iyo soo dhoweynta walaaltinimo. Saxaafadda shirkooda kadib waxaa la hadlay maayarka caasimadda Jabuuti Faaduma Cawaale Cusmaan oo loo doortay guddoomiyaha ururka caasimadaha Islaamka.
Waa markii u horeysay ee lagu qabto caasimadda shir ay iskugu yimaadaan maayarada dalalka Islaamka.
Marka aad iyo aad maanta guul bay tahay. Waxa weeyaan marka u horeysana farxaddaasi waxaan la qaybsanaynaa madaxweynaha dalka Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koobaad Alxaaji Khadra Maxamuud Xayd oo maad aragtay noo asmaxay na maxaan ku idhahdaa sidii loogu asmaxay in shirkan lagu qabto caasimadda Jabuuti. Dan anagoo ka faa'iidaysanayna labadaas sannadood xilka haynayno mas'uulka sare ee organisationkan, wax badan mashaariic badan baan insha Allah ka hirgelin doonaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, mashaariicdaasi oo dee ku salaysnaanaya qurxinta caasimadeena Jabuuti. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waxaana la joogaa maayaradii islaamka. Waxaa fursadan qaaliga horta anagu aan siinaynaa meerka magaalada Beyt al Qudus oo xalkana la jooga oo aad iyo aad aan u hambalyeynayno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa isaguna goobta ka hadlay, wuxuuna uga mahadceliyey dowladda Jabuuti martiqaadkan ay u samaysay guddoomiyeyaasha magaalooyinka dalalka Islaamka, wuxuuna Yariisow si rasmi ah casuumaad ugu fidiyey dhiggiisa Jabuuti Marwa Faadumo Cawaale Cismaan.
Inaan joogno sharaf weyn bay noo tahay, garab istaagno maayaradda Faaduma. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno shirkan isaga ah. Waxaan rajaynaynaa inaan annagana qayb ka noqon doono oo muhiim u ah, bacdama ay shirgudoon loo doortay Faaduma. Annagana Soomaali haddaan nahay waan garab taagannahay, marka aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan doonaynaa annaga magaalooyinka caasimadaha ah ee dalalka islaamku inay noqdaan kuwa xiriir dhow yeesha, kuwa muxuu ahaa ka wada shaqeeya horumarkooda, kuwa sidii caalamka kale muxuu loola tartami lahaana u istaaga. Marka taas annagana waa garab buuxa baan u noqonaynaa maayaradda Jabuuti. Runtii wax weyn bay u kordhinaysaa. Annaga mar walba waa ogeyn Jabuuti inay ahayd waddanka keliya ee maaragtay aan walaalaha nahay mar walba u taagnaa sidii Soomaaliya cageeda isugu taagi lahayd, isla markaana intaasoo muddadii dhibka aan ku jirnayna garab istaagnaa. Maantana in muxuu ahaa annagii aan halkan nimaadno caasimaddii Jabuuti, runtii sharaf weyn bay noo tahay.
Ibraahim Cusmaan oo ah maayarka magaalada Dirdhabo ee gobolka Soomaalida ee waddanka Itoobiya ayaa isaguna goobta ka hadlay, wuxuuna sheegay inay shirkan ka faa'iideen khibrado badan.
Waxaan u malaynayaa inaan khibrado badan oo wanaagsan ka heli doono mustaqbalka, oon anagnaa magaalooyinkan matalayno aan kusii kordhin doono. Marka xubno kale oo aada u fara badan oo ka yimiday magaalooyinka muslimka, kuwan jaarnahay iyo kuwo kaleba, waan is aragnay, waxyaaba badan baan isweydaarsanay. Marka mustaqbalka waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu aan ka faa'iidaysan doono shirarkan iyo ururada caynkana.
Ururka caalamiga ah ee ururada caasimadaha Islaamka ayaa ah urur aan dowli ahayn, waxaana la aasaasay sanadkii 1980-kii, iyadoo xaruntiisu tahay magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.
Odayaal iyo waxgarad ayaa deeq xoolo nool ah ku wareejiyey isimada dhaqanka ee ku jira nabadeynta beelihii ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Warkaas waxaa Laascanood inooga soo diray waryaheena Cabdifitaax Maxamed Cabdi.
Deeq xoola ah ayaa lagu wareejiyey guddiga nabadeynta deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen ee koonfurta gobolka Sool. Deeqdan oo ahayd geel ayaa waxaa wareejiyey beesha Caligeri. Odayaal dhaqameedka deeqdan soo wareejiyey ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan daminta colaadda beelihii ood wadaagta ahaa ee dagaaladu ay ku dhex mareen deegaanada koonfurta gobolka Sool.
Guddida nabadda labada beelood oo walaalaha isku dhacay ay fadhiday, waxaanu saaka ku wareejinaynaa geel. Geelaasi waa 10 geelah. Waxaa keenay beesha reer Caligeri. Waa horumar. Geelaannu meesha ugu talagallay maaha, laakiin waa horumar inaannu soo qadinado aanu ku talagallay.
Sidaa odaygii ugu horreeye sheegay caaqilku, geelan waxaa loo keenay ergooyinka nabadaynta dhexdhexaadinta labada beelood. Sida uu sheegay waa geel kooban, kii u horreeyey weeye, laakiin maaha kii u dambeeyey. Insha Allah inta hawshaasi socoto wuu soconaya, geelna wuu iska daba imaanayaa. Beesha Dhulbahante waxaan leenahay wax weyn baa hawl badan baa inoo taalla. Annagu gaar ahaan reerka ninkaasi magacaabay haddaanu nahay, hiil iyo hooba wixii hawshaasi ku hagaagayso diyaar baanu nahay. Insha Allah qolyaha kalena waa diyaar, laakiin waxaan leenahay waa bilownay, ha la isku daydo.
Waxaan kula wareegnay geel ay keeneen beel ka mid a beelaha dega Buuhoodle, beesha Cali Axmed. Geelaas horudhaca oo geel kalena ay ku maqan yihiin sidaa la sheegay.
Dunya wadiin sala Allahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasaxbi wasallim. Sida cuqaashu ay saraaxadaysay, geela kan aanu wadnay Beesha reer Caligeri leedahay waxaannu u wadnay guddida nabadaynta ee gurmadka ku timid ee meelaha fogfog ka timid inay maalmaha Dhulbahanta weyne iska soo dabadhacayo ay ku siisinto. Sidaasaannu u wadnay. Waxaannu ku wareejinaynaa guddida iyo isimada iyo guddida qaabilsan arrinkaas aanu ku wareejinaynaa.
Waad maqlayseen cuqaashii hadashay. Geelaa dhabarka yaga ka muuqda ee gaadhiga saaran, iyadoo aan qaybtii aannu wax qaybinayba la gaadhin baa martiqaadka iyo gogosha iyo qaylada markii ay ogaadeen beel baa soo qadintay. Ilaahay ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo, Allah. Beesha reer Caligeri baa noo soo qadintay, mid kalena waan ka sugaynaa haddii lahayd.
Geel kale oo soo socdaana waa jiraa. Waxa keenay beesha reer Caligeri, Caligeri Axmed. Sidaa la sheegay, qaybtii lagu qaybiyeyna waa hadhay, karna si hordhaca bay u keeneen. Geelashaa la qaybiyey qabiil walba waa la gaadhsiiyey, cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo ganacsatadooda iyo qurbajooggoodaba iyagaa yaqaana say u keenayaan. Waxaannu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan beelaha Dhulbaante ee geelasha la saaray inay keenaan. Ciddii keeni weydaa dee waxay noqonaysaa inayan hawshan qayb ka qaadan.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SBC, magaalada Laascaanood.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa laga daafuray mashruuca shaqo qaran, kaas oo la filayo inay ka faa'iidaystaan boqolaal dhalinyaro ah. Warkaas waxaa Burco inooga soo diray waryaheena Ayaalna Cabdulaahi Jaamac.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagaga dhawaaqay wakhtiga la bilaabayo qabashada codsiyada barnaamijka shaqo qaran, kaasi oo shaqo abuur loogu sameynayo 1500 oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland. Madashii lagu shaacinayay wakhtiga la bilaabayo codsiyada barnaamijka shaqo qaran oo ah 17-ka bisha 11aad waxaa kasoo qayb galay barasaabada gobolada dalka, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Mu'aadin, waxaana uu ka warramay sida gobolada dalka loo qaybiyey dhalinyarada ka qayb qaadanaysa barnaamijkani.
Looga hortago ama shaqo loogu abuuro dhalinyarada, wadankuna uu u helo adeegyadii ugu baahnaa ee xoogga dhalinyarada looga faa'iidaysto ayaa barnaamijka lasoo rogay in la sameeyo. Barnaamijka shaqo qaran wuxuu leeyahay guddi heer qarana oo ka kooban 5 wasiir iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Barnaamijka shaqo qaran wuxuu ka dhashay himiladii hindisii madaxweynaha ee ku aadanaa horumarinta iyo jihaynta dhalinyarada Somaliland, taasoo daba socota ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye ku ololeeyey xilligii doorashada. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee loo aasaasay barnaamijka waxa weeye xoojinta isdhexgalka iyo isku kalsanaanta. Gobolka Sanaag 214 wiil, 99 gabdhood, 17 naafaa, 330. Ku salaysan tahay tiradan ay guddiga heer qaran ay ku saleeyeen 23kii degmo doorasho. Codsadayaasha shuruudaha buuxiya ee gobol kasta gaarkiisa ayay u fadhiisanayaan imtixaan qoraal ah oo ay soo diyaariso wasaaradda waxbarashadu. Qof kasta wuxuu arjigiisa ku xaraysan karaa halkaa uu ku nool yahay markaa joogo ama gobolka ugu dhow ee markaa joogo. Shardiga ugu weyni waa muwaadin ma yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Maxamed Cilmi Aadan, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha gobolada dalka oo kulankani ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey barnaamijkani shaqo qaran.
Barnaamijkani waa tusaale, waa tijaabo, waa barnaamijyadii xisbiga, waa barnaamijyadii mataqaanaa aynu madaxweynaha ku dooranay mid ka mid ah oo u baahanaya inaynu ka midho dhalino. Waa life skillska la baraya iyo volunteerismka iyo inuu qofku mataqaanaa waddankiisa u shaqeeyo iyo inuu gobolku ka yimid mahay gobolka kale laftiisa wixii ka dhacaya iyo inuu barto.
Intiinoo dhan waxa ka dhib badan hawsha annaga la saaray runtii hawl aada u adaga. Waxaa leeyahay waa barnaamij aada iyo aada u wanaagsan. Inaguna siduu Maxamed sheegay waajibkayna saaran inta ay nagaga soo hagaagtay runtii aynu dhabarka u dhigano.
Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Togdheer, waxaan halkan uga dirayaa fariin dhammaan shacbiyeynaha reer Togdheer meel kasta oo ay joogaan, gobolka Togdheer ka joogaan, inay u diyaargaroobaan barnaamijka qiimaha qaayaha badan ee shaqo qaran.
Barnaamijka waa baarigaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana ka shaqaynaynaa biidni madaxda qaranka ee heer gobol ee gobollada ka timina waxaanu leenahay soo dhowaada.
Ummadda reer Sanaag inay u diyaargarowdo
Barnaamijkaa shaqo qaran. Arrintani arrin sahlan ma aha, waa astaamaha qaranka iyo isdhexgalka ummadda waxyaalihii ugu horreeyey. Yay nala sahlan ahaanin.
Waxaan halkan baa uga dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, anigoo ah guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, inay u diyaargaroobaan ardayda jaamacaduhu barnaamijkan shaqo qaran oo araajadiisa la qabanayo Sabtida soo socota.
Inay u diyaargaroobaan barnaamijkan shaqo qaran, inay bilaabmayso arjiqabashadu 17-ka bisha 11aad oo ku beegan Sabtida.
Waxaan dadweynaha gobolka Saaxil ku wargelinayaa dhallinyarada in barnaamijkii shaqo qaran au inoo bilaabi doono oo ay dhallinyaradii jaamacadaha ka baxdaysa sii diyaar.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Isku soo bax lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa ka dhacday deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Warkaas waxaa Burtinle inooga soo diray waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Amantiisa kaanu ku oonbaxno, ashahaadadeena la raaciyo, wadaciisa kiina la wada amro. Wasalaam calayka yaa rasuul, salli calaa sayidina wa aalihi wasaxbihi daahiriin. Udugoo dhan oo la aruuriyo, akhlaaqdiisa kii la amaanayo, isagoon kalena la abuurino. Wasalaam calayka yaa rasuul, salli calaa.
Waxaa deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug lagu qabtay soo baxyo lagu weyneynayay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana waddooyinka waaweyn ee deegaankaasi lagu marayay culimada iyo dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Bacaadweyn. Socdaal dheer kadib waxaa la iskugu yimid bartamaha magaalada Bacaadweyn. Ugu horreyntii waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Yuusuf Maxamed Aadan, Sheekh Axmed Cabdulle Ciise, Sheekh Abshir Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdulaahi Cali Aar oo dhammaantood ka mid ah culimada Puntland, waxayna ka sheekeeyeen ujeeddada munaasabadan iyo dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Yimid dad nebigooda jecel sala allahu calayhi wasalam, anoo taqwada insha Allah wax yar ka taaban doona. Nebi ammaankii ama qasiidadii culummadii inoo ka timid Masjidu Taqwa iyo magaalada dhankeeda waqooyi ay qaadayeen, waxaa qaaday reer Madiina waqtigii nebigu uu ka hijirooday Maka, oo markii dadkii nebiga soo dhoweynayay sala allahu calayhi wasalam nebiga ay raagsadeen oo uu ku daahay, dadkii qaar iska harsadeen. Waagaasaa salligaa la qaaday iyo qasiidada waagaasa la qaaday. Dalacal badru calayna min taniyaatil wadaaci waa qasiidada noocaasa weeye, waagaasaa la qaaday. Culummada marka islaamka waxay caadaysteen markii culummo meel ka timaado ama culummo kale ay u tegayso inay qaadaan oo ay isku marxabeeyaan, isku soo dhoweeyaan.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu ina amray si caama inaan maalmaha Ilaahay aan ma taqaannaa u xusno, sida muslimiintu ay isku waafaqeen meel kasta ay joogaan biqaaca alardi min sharqiha wa garbiha bilixtifaali binnabiyi sala allahu calayh wasalam. Dabcan alixtifaal markii la yidhaahdo wuxuu ka turjumayaa altarxiibu walfaraxu walibtihaaju walsuruuru bimaqdami hada arabiici alkariim, nabiga sala allahu calayhi wasalam la dhalay bisha Rabiicu lawal. Dabcan magacan Rabiica iyo dhalashada nabiga, Rabiica waa taqaanaa, waqtigu afar qaybood weeye. Rabiic baa nabiga lagu magacaabay maalintii la dhalay, munaasab ahaan ayaa ka dhaxaysa. Midda labaad, nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana yaxtafi wa yaxtafil biyowmi mawlidihi sala allahu calayhi wasalam lamaa su'ila can yowm alithnain. Xadiidkii hadda aan sheegaynay waa kii nabigu maalin lay dhalay weeye sala allahu calayhi wasalam.
Dhoweynta nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi yowma wilaadatihi, maalinka nebigu uu dhashay weynaynteeda iyo soo dhoweynteeda maalinkaas, iyo shukran linicmat illaahi tacaala, ilaahay nicmada uu noo galay oo mugdiga ilaahay uu ka saaray adduunka ku jiray, islaamnimo iyo iftiin iyo iimaan ilaahay u saaray ayaa la soo dhoweynayaa. Muhiimaddu intaa weeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo afmeeray gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Jaamac Cabdinuur Warsame, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta munaasabadan lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Aad bay waxa weye galabta farxad weyn igu tahay inaan munaasabadan quruxda badan ee lagu dabaaldegayo waxa weye dhalashada Nebi Maxamed ama lagu weyneynayo inaan ka soo qayb galo. Runtii waxa weeye aad bay Waxa weye ii dhiiragelinaysaa, farxadna igu tahay, waana midda sababtay anoo safara inaan oga haro gaarigaan saarnaa. Aad iyo aad ba waxaan ugu mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, Ilahay masanaadka xasanaadka inuu kugu daro.
Sanad kaste markii bishaan oo kale la gaaro, waxaa dunida Islaamka ka dhaco dabaaldegyo lagu weyneynaya dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Deegaanka Bacaadweyne ayaa waxaa markasta lagu qabtaa isu soo baxyo lagu weyneynaya dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Tiknoolajiyada casriga ah oo la aaminsan yahay inay saameyn ku yeelatay ardayda Soomaaliyeed, iyadoo dadka qaarkood ay dhaliileen. Warbixintaas waxaa u kurgashay waryaheena Kafeeye Daahir.
Tiknoolajiyadda casriga ah ee dunidan ka jaanqaaday waxay soo martay kolba heer, taasi oo dadka dunida ku nool hadba heerkaasi ay la jaanqaadaan. Dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin in dhibaatooyin laga dhaxlay horumarka tiknoolajiyadda adduunka ka hana qaaday. Dhibaatooyinka la tilmaami karo ee horumarka casriga ah ee tiknoolajiyaddu soo gaartay waxaa laga dareemaa wadamada Afrika. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada sida aadka ah looga isticmaalo tiknoolajiyadda casriga ah ee adduunka ka hana qaaday. Waxaa la tilmaami karaa in ardaydu saameyn iyo faa'iido intaba ay ka dhaxleen tiknoolajiyadda soo gaartay Soomaaliya xilligan. Ustaad Khaliifa oo ah khabiir dhanka tiknoolajiyadda ah ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa heerarka kala duwan ee tiknoolajiyaddu soo martay.
In maaragtay la isticmaalo qalab aad u yar sida tabletska, telefoonada gacanta lagu qaato oo hadda loo bixiyey smartphones. Teknolojiyadda waxay saameyn khaldan ama saameyn togan ku yeelatay dadka siday u nool yihiin noloshooda. Dadkaas marka way kala duwan yihiin, dhinac kasta oo dadka ka mid ah marka way saameyntaas togan way ku yeelatay. Waxaa ka mid ah waxbarashada, ardaydii iyagoo yaryar oo la rabay in focuskooda u ahaado inay waxbarashadii iyo classkii iyo macallinkii ay dhegaystaan, waxay saameyn dadban yani oo khaldan ku yeelatay oo ay ka mashquulisay in waxbarashadoodii ay yani xoogga saaraan oo diiradda saaraan. Waxa ay saameyn ku yeelatay dhanka bulshada. La isku yimaado, waxaad arkaysa dad meel wada fadhiya, marka waa la sheekaysan jiray, waa la salaami jiray, wari wacaal baa la isweydiin jiray, haye warrama, maxaa haysaan baa la is oran jiray, waa la kala war qaadan jiray. Laakiin hadda qof kasta waxaa arkaysaa lix qof, 10 qof meel wada fadhida oo qof kastaba uu fiirinaya bahalkan yar farta lagu maaragtay lagu tujinayo. Marka taa waxay keentay dadkii isku xirkoodii inuu yaraado.
Axmed Xuseen Xaashi waxa uu ka mid yahay ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho, waxa uuna sharaxayaa faa'iidada ay ardaydu u leedahay tiknoolajiyaddu.
Faa'iidada uu leeyahay smartphone-ka waxaa ka mid ah in loo isticmaalo personal computer ama si qaas adigu isticmaashid, sida adoo ka maarma computerkaada, adoo wax alla wixii aad u baahneed kala soo degi kara sida PDF, asagoo adoo ka dhigi kartid library adiga kuu gooniya. Marka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, faa'iidooyinka uu leeyahay smartphone-ka waxaa ka mid ah in aad recording ku sameysan kartid, macnaha waxyaabaha quality-ga uu leeyahay.
Sadiiq Maxamed Cabdishakuur oo ka mid ah isna ardayda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu aaminsan yahay in dhibaatooyin badan ardaydu ka dhaxleen tiknoolajiyadan casriga ah.
Waxyaabaha faa'iido darada inta badan uu keeno waxaa ka mid ah inuu leeyahay khatar caafimaad, khatar caafimaaddaas oo saameynteeda ugu weyn ay tahay qofkan isticmaalaya muddada badan uu ku leeyahay indhihiisa, indhaha khatar caafimaad oo u keeni karo.
Injineer Ayuub oo ah macalin ku takhasusay IT-ga ayaa isna inoo sharaxaya faa'iidooyinka iyo khasaaraha ardaydu ka dhaxlaan tiknoolajiyadda casriga ah.
Isgaarsiin ahaan markii la yiraahdo, taleefanadii hore aan isticmaali jirnay waxyaabo badan ayuu uga duwan yahay, oo dhanka speedka, dhanka recordingka, qofkii kusoo wacay inaad u qabatid hold kor u hay oo kale, hold on wax la yiraahdo, qof kale oo saaxiibka aad xiriirin kartid, oo ah ardaygii inuu ama qofkii aad samaysay oo aad siisay taleefanka aad u gaday inuu ka mashquulo wixii aad u dirtay. Haddii aad waxbarasho u dirtay, inuu waxbarashadii ka mashquulo; haddii aad shaqo u dirtay, in shaqadii uu ka mashquulo.
Tiknoolajiyadda ayaa la sheegay inay kaalmaha u horeeya kaga jirto qaaradda Afrika Soomaaliya. Kafeeye Daahir Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qaabile oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in dib u eegis lagu sameynayo xeerka goluhu ansixiyey qaarkood. Warkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray mar kale Maxamed Faarax Cumaade.
Xildhibaanka oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina shir jaraa'id ku qabtay xarunta baarlamaanka ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib eegis lagu sameeyo qaar ka mid a Xeerarka ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina maray hannaanka sharciga ah ee ay maraan xeerarku. Xildhibaanka oo arrintaasi faahfaahinaya iyo waxyaabaha sababta u ah waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay dastuurka qaranka Somaliland in loo gurmadaa waa waajib, ballanta ummadda in la ilaaliyaana waa waajib. Waaxda ay ummaddu lahayd xeerar badan oo golahan ka baxayna dib u eegis bay u baahan yihin iyo in review lagu sameeyo, weliba 7dii sannadood ee ugu dambeeyey, inkastoo xeerkaa dhulku 2008dii u ahaa. Komishanka ama guddida isku dhafka ee executive-ka ee maxaanku dhahaa laanqayraysay garsoorkii iyo xuquuqdii historiga ahayd ee muwaadiniinta Somaliland ee Berbera maanta ugxanta dhigtay, waxaan leeyahay waa in kaabis iyo wax ka beddel laga sameeyaa, garsoorkuna uu wixii ummaddu u igmatay uu madax bannaanaadaa, fulintuna ay kala baxdaa gacmaha maxaanku dhahaa garsoorka.
Geesta kalena xildhibaanka waxa aanu wax ka weydiinay sida uu arko isku shaandhayntii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaanu kaga jawaabay.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile, madaxweynaha Somaliland waxa uu shalay sameeyey isku shaandhayn kooban oo ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Adiga xildhibaan ahaan isku shaandhayntaa uu madaxweynuhu sameeyey sidaad u aragtaa?
Isku shaandhayntu mar waa foolholaad, marna waa dhammays. Bal labada markaan u kala qaado, hadday intan tahay uma xiise qabo inaan faalladeeda kusii gudbo, wax macnaana ii samayn mayso. Haddiise ay sii socoto, dee meelo badan oo maanta in la bogdooxa u baahan oo u baahan baroosinada, ama ha loo eego aqoon ama ha loo eego dheelitiran xirfadeed oo dhammaystiran oo qaranka nafaca. Marka hadday tani ay foolhoraad tahay oo ay dhammaystirmayso, macno weyn bay samaynaysaa. Haddiise ay intan ku ekaato, waa hilaacoon bi'in maayo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland. Warkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Jaamac Umal.
Fadhi maanta ay yeesheen golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa maanta ka qabsoomay xarunta golaha wakiilada Somaliland ee Hargeysa. Waxaana kulankaasi ka soo xaadiray 47 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa fadhigan ku ansixinayey guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana halkaasi laga akhriyay waayo aragnimadooda shaqo iyo aqoontooda xubnaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
GCSE 1967-1969 Kenya ayuu British Territorial College of Nairobi ku soo baxay 1965, 1967, 66.
Ugu dambayntii waxaa mid mid loogu codeeyey xubnaha komishinka maamul wanaagga iyadoo dhammaantoodba lagu ansixiyey cod aqlabiyad ah. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxau halkaasi kaga dhawaaqay xubin kasta codka ay heshay, inta diiday iyo inta ka aamustay.
Maxamed Jaamac Cumal, SBC, Hargeysa.
Mas-uuliyiin uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland ayaa booqday deegaanka Buulaguduud oo ka tirsan gobolkaasi. Warkaas waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Alaab inooga soo warama Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Mas-uuliyiintan oo uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Mudane Cabdirashiid Cali Gooni iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf Tamajilic, ayna qayb ka ahaayeen ku dhowaad 8 agaasimo guud oo ka socda wasaaradaha maamulka Jubbaland, ayaa gaadhay deegaanka Buula Guduud oo 30 kilomitir magaalada Kismaayo kaga beegan dhanka waqooyi. Mas-uuliyiintan ayaa goobta u tegay in daraasad lagu sameeyo baahida dhabta ee ka jirta tuulada Buula Guduud oo ka mid ah deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Haddaba qaybo ka mid a odayaasha tuulada deegaanka Buula Guduud oo la hadlay warbaahinta ayaa mas-uuliyiinta hortooda ka cadeeyey baahida dhabta ee ka jirta nooc kastay noqotaba deegaanka Buula Guduud.
Waxaa weeye dalkii waxaa qaatay biyo fasahaad oo 2 sano qaatay. Waxaa kacday dhilmaayo, cudurro fara badan baa kaceen. Cudurradii aa la rabaa maanta ini oo laga hortago oo la dabargooyo.
Awalanba dhibka koowaad waxaan ugu hayaa biyo webi joos jabsaday oon tillaabo ka qaadi la'nahay. Waxa waaye geed laan la soo goosan kara male, waa kuwan biyahaasaan ugu wada qotomaan ishiina idin haysa. Waxaan rabnaa marka annagoo xooggayna isticmaalayno oo diyaar u eh, wax kasta diyaar u leh, aaladan ku xir laheen iyo nafaqadan ku xir laheen inaad noo keentaan horta awalan.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf Timajilic iyo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Mudane Cabdirashiid Cali Gooni ayaa si wada jira u sheegay in xaaladda ka jirta Buula Guduud ay muhiimad weyn siinhayaan sidii wax looga qaban lahaa.
Wasaaradda arrimaha gudaha horta soo qaban qaabisay barnaamijkan oo anigu xataa aan ka mid ahay. Waa mahadsantiin horta. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan wasaaradaha Jubbaland, agaasimayaashooda guud, tii wax keentay, tii ballanqaad keentay, tii aan hadda wax keeninayna waa keeni doontaa. Wixii hadda laydin keenay gacmaha ku xagsada, wixii kalena waxaa la ogaanayay baahidiinna in la ogaado waa la soo wadaaye wax badan weel u samaysta in laydin keeno.
Haddii kalluun ay tahay iyo malaay, jidadka hadday tahay, agaasimayaashii farsamada ee howlahaas u dhunduleelay wasaaradaha yaa inala socdo inoo fadhiya. Waxaa la rabaa wixii baahidiinna aad sheegataan. Kulli waa inta badan waan ka warqabnaa dowladdu, in badan baynu isu nimid oo markii isu kan horreysay ma aha. Shalay iyo maantana isku mid ma tihidin. Maalinkii la xoreeyey Buulaguduud iyo maanta isku mid ma tihidin.
Buulaguduud kama jirin wixii ka dambeeyey dowladii dhexe ee Soomaaliya wax adeeg bulsho ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyahaba. Markaad fiirisana waa meel la daala dhacaysa duruufaha waayaha kala duwan. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka Kenya oo dhowaan ka bilowday guud ahaan wadanka Kenya ayaa si habsami leh ugu socda xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Warkaas waxaa Dhadhaab inooga soo diray wariyaheena Salaan Aadan Cabdi.
Guud ahaan dalkeena Kenya waxaa si rasmi ah uga bilowday imtixaanka dugsiga sare ee KCSE da arday gaaraysa 664,585 arday oo dhammaysanaysa waxbarashada dugsiga sare ee imtixaanka ku sameynaysa 9,350 xarumood oo ay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ka mid yihiin. Waxaana dhinaca kale xeryaha qaxootiga Dhadhaab ardayda sanadkani sameynaysa ay gaarayaan 1,436 arday. Isku duwaha wasaaradda waxbarashada ee ismaamulka Gaarisa Idris Budul Shuuriya oo booqasho ugu koorgalaya habsami socodka imtixaanka ku yimid xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa sheegay sanadkani ardayda sameynaysa imtixaanka tiro ahaan ay aad ugu yartahay sanadkii hore.
Xeryaha iskuullada qaxootiga ku yaalaan cadada guud waa ilmaha imtixaanku fariisanayaan waa 1436. Markaan fiiriyo cadada carruurta xeryaha qaxootiga ka imaanayaan, ilmaha marka laisku fir sanadkii hore imtixaanka sameynaya kuwa sanadka sameynayaan, waxay u eg tahay ilmaha cadada carruurta inay hoos u dhacday. Midaana waxaa keentay xeryaha qaxootiga Ifootiyo la xiray iyo Kaambicoos ayadana la xiray ayaa keentay. Waxaas yeelay Soomaalida badan oo xeryaha qaxootiga ku sugnaayeen waxaa lagu celiyey Soomaaliya.
Ilmaha qaar oo iskuulka sare ku jireen waxaa danta ku kaliftay inay waalidka ay la guuraan, ay Soomaaliya ku noqdaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda imtixaanka sanadkani sameynaysa oo aynu ka wareysanay sida uu imtixaanka u socday iyo qaabkii ay ugu diyaar garoobeen ayaa dareenkooda u dhigay sida tan.
Magacaygu waa Ibraahim Cusmaan Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda Waaberi sanadkan oo dugsiga sare dhammaynayso. Maasha Allah, dareenkayga aad buu u faraxsan yahay. Waxaan rajeynayaa inaan insha Allah aan guul fiican aan.
Kamid ah ardayda sanadkan rabaan inay sameeyaan imtixaanka qaranka Waaberi rabnaa inaan ka sameyno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa imtixaanka inuu si fiican noo bilowdo. Waxaan rajaynaynaa inuu si fiican noo dhamaado. Insha Allah ardayda kulli maanta waxaan rajaynaynaa inay gaaraan guul wanaagsan.
Magacayga waxaa weeye Najma Cabdullaahi Maxamed. Waxaan dhigtaa Waaberi Secondary School. Waan ku faraxsanahay imtixaanka inaan sameeyo. Guul wanaagsan baan rajeynaa, insha Allah.
Waxaana rajeynayaa micnaha inaan ku guuleysto imtixaankayga qaran aan soo siiyey micnaha ku dhawaad 12 sano iyo maaragtay umaazaadba. Waxaan u rajeynayaa micnaha guul wacan ardayda Soomaaliyeed oo dhan u wada fadhiisanaya sanadkan 2018-da imtixaanka qaranka inay gaaraan guul weyn oo micnaha sare.
Ugu dambeyntii, Shafeec Cabdulaahi Cabdi oo ah guddoomiyaha guddiga waalidiinta ardayda dugsiga sare oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa aad ugu baaqay waalidiinta inay ka ilaaliyaan ubadkooda imtixaanka inta uu socdo telefoonada, warqadaha iyo dhammaan waxyaabaha qashka iyo isbeddelka ku keeni kara inta ay imtixaanka ku guda jiraan.
Waalidiinow, ilmihiinna yuusan soo qaadanin buug, warqad, saacad iyo mobile phone. Midda aaladda ugu daran ee dhibaatada sanad walba noo keenta waa mobilka. Iskuulka compoundkiisa Safaricom baa la socota oo dhaqdhaqaaqa mobilada ka shaqaynaya. Lama ogola arday in uu soo qaato mobile phone. Isla waktigaasba waxaa soo caddaynaysa Safaricom inuu yaallo iskuulkaas isaga.
Si kastaba ha ahaatee, horaantii bishani ayay ahayd markii isna lasoo gabagabeeyey imtixaankii dugsiga dhexe ee kalaaska sideedaad. Imtixaanka labada fasal ee sideedaad iyo 12aad ayaa sanad kasta bisha November lagu wada sameeyaa guud ahaan dalkani Kenya. Salaan Aadan Cabdi, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkii aad ka daawanayseen TV-ga SBC. Si toos ayuu idinkaga imaanaya xarunta aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulla ayaa idiin soo jeedinayay warkan. Warkiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo amaana Allah.